Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad xasaasi u ah. Saddex qodob weligaada dadka hala wadaagin. Saddexdaani qodob aan kula wadaagi doono weligaada dadka hala wadaagin, naftaada ku qarso. Qodobka koowaad, qorshahaada dadka hala wadaagin. Waa qodob aad muhiim u ah. Qorshaha nolosha aad ka leedahay dadka weligaada hala wadaagin. Dadku waxay isku dayayaan inay ka hor istaagaan haddii qorshihii aad lahayd oo aad rabta in noloshaada aad ku dhiirigelisid, aad ka hormarisid. Haddii qof weliba aad u sheegtid, dadku waxay isku dayayaan inay qorshahaada kaa qasaan. Waxaa lagaa rabaa qorshaha nolosha aad ka leedahay inaadan qofba aan la wadaagin. Waa inaad naftaada keliya ku kalsoonaataa oo dad kale aadan ula wadaagin qorshahaada. Dad fara badan ayaa jira maanta ku guuleystay in qorshahooda dad aan la wadaagin. Dadkaasina waa dadka nolosha adduunka meel sare ka gaaray. Balse dadka waxba aan u qarsanayn, qof weliba qorshahooda iyo waxay damacsan yihiin la wadaaga, waa dadka ku fashilmay noloshani adduunka. Qodobka labaad, masheerkaada dadka hala wadaagin. Waa qodob aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaale tahay oo shirkad ama meelo kale aad ku shaqaysad. Masheerka ama lacagta halkaas kaa soo gasha dadka hala wadaagin. Waa inaad naftaada keliya ku kalsoonaataa. Haddii dadka aad la wadaagtid, waxay isku dayayaan masheerkaada inay xisaabiyaan oo dhahaan ninkaani bishaani halahaasa soo gasho, halahana sidaan ayuu yeelaa. Macnaha inuu qofka masheerkaada u xisaabiyo sida asaga inuu helayo oo kale. Si aysan sidaas u dhicin, weligaada hala wadaagan masheerkaada dadka kale. Dad fara badan ayaa maanta arrintaas ku dhacay. Waa arrin aad khatar u ah. Tusaale ahaan, haddii masheerkaada la ogyahay, qof weliba wuxuu ku weydiisanaya wixii rabo. Wuxuu ku leeyahay bishii halaasa ka soo gasho, waxna lagaama arko, maanta aan halaas kaa helo. Qof weliba wuxuu isku dayaya inuu adiga lacag kuu maleeyo. Si aysan sidaas u dhicin, weligaada masheerka kusoo galo dadka hala wadaagan. Qodobka saddexaad, hantida aad haysatid dadka hala wadaagan. Waa qodob aad muhiim u ah. Dad fara badan ayaa jira bishii waxaa soo gala lacago fara badan, balse dadkaasi lacagta si degdeg ay ugu baxdaa, halka dadka qaar bishii lacag yar soo gasho, balse lacagtaasi si fiican intay u maareeyaan hanti fara badan ay ka samaystaan. Waxaa lagaa rabaa hantida aad haysatid in qofba uusan ogaanin. Waa in naftaada keliya aad u qarisaa. Waxaad noqonaysaa qof guuleysanaya. Bulshada maanta waxay ku kala horumartay habka keedinta dhaqaalaha soo gala. Waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalahaada keysatid oo aad noqotid qof hantidiisa ilaaliya, dadka kalena aadan u sheegan. Dhaqaalaha aad haysatid qofka ma ogaan karo, waa haddii aad u sheegtid ma aane. Inaad u sheegtid ma aane, qofka hantida aad leedahay ma ogaan karo. Waa dunida casrigan lagu jira ayaa suuragelisay. Waxaa lagaa rabaa inaad saddexdaani qodob weligaada dadka aan la wadaagin. Saddexdaani qodob waxay tiir u yihiin noloshaada. Waxaa lagaa rabaa inaad saddexdaani qodob sida looga talagalay aad u dardargelisaa oo dadka kale aadan la wadaagin. Qof bini aadam ah, qorshahaada adiga aad leedahay, hantidaada, masheerkaada weligaada ha la wadaagin, weligaadana ha u sheegan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Intaan muuqaalkan muuqaalhiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.